Walaalayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa guddi madax bannaan oo u dhisan inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan saaxada siyaasadda, inay furaan, in qof walba oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu urur samaysto, ururkiisa uu si xor iyo xalaal ah u campaign garaysto, shuruuc samaysto, system samaysto. Annaguna ayagaa waxaan u nahay shaqaale dadkaasu inay samaystaan ururo, ururadoodana annaga ah shaqaale u ah, u fududayno waxaanoo kale inaan u sameyn marxalad noocan oo kale ah. Marka ogaada, ururada siyaasadda iyo shacbiga Soomaaliyeed annaga shaqaalahoodii baan nahay. Madax gaara ma nihin annagu, ayaga madax uma nihin, ayagaa madax noo ah. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinahayaa geesinimada ay muujiyeen shantan urur oo maanta noo diiwaan gashan in kuwa kalena ay saasoo kale u shaqaystaan oo ay la yimaadaan waxqabadkoodii, si ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay fursad ugu helaan inay kala xushaan ururka ay u arkaan danahooda. Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileeda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudada soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay campaignkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan. Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan media, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaangeliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda dateka markaan idiin sheegno insha Allahu tacala waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, waa ma aragtay, waa garab istaag. Dadkiina keensada, campaignkiina bilaaba. Dalka Soomaaliya shalay haddii aad aaminsanaydeen inaan siyaasaddu albaab laga gala lahayn, albaabku waa furnay annaga. Waxaan rabnaa annagoo gacmaha is haysana dalkaanu in la gaarsiiyo inuu noqdo dal democratic ah. Waa laga soo daalay xilligii dadka Soomaaliyeed dad yar oo kooban oo farakutirisa ay hortaagnaan jireen iyagoon dooran. Anigu waxaan rabaa inaan idin hortaagnaado idinkoo i doortay 10 sano Allah ka dhige, laakiin qof aan la dooran ummad inuu hor istaagsanaado waa soo aragnay waxqabadkeeda sida ay tahay. Soomaali haddaana waa israacnay. Guddigaan 4 bilood uu dhisnaa, afarta biloodna waa arkaysaan waxqabadka yaga. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinna haddaysan ahaan lahayn meeshaan joogno maanta ma joognay. Soomaaliyana sugaysa, Soomaaliya noo baahan. Dalku Shabaab lagama adkaan karo haddaanan saaxada siyaasadda la furin. Dalku horumar ma gaari karo haddaan qof la doortay uusan xukumin. Dalku wax ma qabsan karo haddaynaan annaga dadkana hogaaminaya eena la xisaabtami karin. Idinkaa number one ka ah. Marka dadaa idin soo doortay, ururo idinku aaminay, lacag idinku fangareeyey, shacbiga Soomaaliyeedna waxaad waraysan doontaan gacan ah inaad xukuntaan. Qof aanan shacbiga haysan mandatekeeda dadka Soomaaliyeed xaasha kuma haysan karo, madax furasho uma haysan karo. Idinkaa iskale dalka, dalkii Soomaaliyeed idinkaa maanta siyaasiyiin u ah inaad horboodaan oo qabsataan oo danihiina qabataan. Annagu guarantor waxaan ka nahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda dhexe federaal ka dhexaysaa. Idinkaa laydinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.